Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha ayaa ka qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wafdiga Madaxweyne Xaaf ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo kusoo dhaweeyay maamulka gobolka Mudug ka degmada Gaalkacyo, saraakiisha ciidanka iyo bulshada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay inay kulmeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna xusay in maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya isfahan u dhex maray, islamarkaana waxyaabaha dhiman la dhammaystiri doono.
Uga mahad celinayaa, idinka mahad celinayaa dhammaantiin, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo inta kale oo saraakiil oo joogta iyo wafdigaygaba dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad maaragtay ugu faraxsanahay gabdhaha calanka wada huwan oo halka joogo yaryarkaa. Ilaahay khayr ha siiyo ciddii damcda inay ku cayaarto dadka saas u diyaarka ah, Ilaahay baa ka jaasaynaya. Mudanayaalay marwooyin, dhammaantiin waad salaaman tihiin. Annagu waxaan ka nimid shirkii Garoowe oo muddo 5 beri aan soo joognay. Shirkaas shir khayr qabuu ahaa, waxyaalo badan baa lagu daaweeyey. Annaguna kolley qolyahayagii maamullada oo xoogaa dowladda xillitu ka dhexaysana waxaan maaragtay kolley iclaaminay xabad joojino. Yaa waa hawshu, waa xabaddii waa la joojiyey, wixii kalena hoos baa looga hadli doonaa. Wixii annaga dhexdeennaa Galmudug aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay saaka inaan halkan joogo.
Cali Nuurcayn, warbaahinta Goobjoog, Gaalkacyo.